Go.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, waa idin salaamay meel kasta adduunka dacaladiisa ka nooshiin. Maanta yaa ila joogahe? Yaase martinoo ah? Yaase soo dhaweynaa? Ila soo dhaweey, walaalkey.
Thank you so much. Udgoon, waa mahadsan tahay. Caawa markii ugu horeysan channelkaaga kasoo muuqdo, laakiin marar badan kasoo muuqan doonaa, insha Allah, haddaad iga ogolaato.
Maali, Magacaaga ma sheegin, yaa introduce your name.
Bulshada. Maali Cabdalla, soo dhawaada. Magaca laga miskiin maan maqli jiray Soomaalida.
Exactly.
Diyaar waa soo dhawaada.
Magac Carbeeda wadataa laakiin.
Yes, Maali aan u fasira Soomaalida, dad badan baa isu weydiiya. Adiga xataa adiga xataa aad ka mid tahay.
Su-aashaas oo kugu soo noqon doonaa. Weydiin doonaa.
Maali waxaa laga wadaa waa Soomaali oo lasoo gaabiyey. Markaan Canada imaaday, dadka ajnabiga markaa la kulmo oo kale tirahdaan, "Where you from?" Markaa ay dhahaan, waxaan ku irahdaa Soomaaliya. "Oh, you are Mali," ay dhahaan. Maali marka waxaa loo yaqaanaa waa Soomaaligii oo ay Ay soo gaabiyeen.
Ay soo gaabiyeen.
Magacii baanba ku dhegsaday marka. Cabdallana waa awowahay, so Maali Cabdalla, that's why now hadda waa magacayga kuwaad u noqday.
Nia Cabdalle, Maali iyo Cabdalle markay israaceen Carab ay noqotay.
Carab sumani annaga waa iska madoona maaha, laakiin asalkeena Carab baa ka imaanay.
Maali Cabdalle.
Soomaali saasay dhahaan. Jinsiyad ahaan waxaan ka imaanay Carabta, laakiin
Asxaabey, Maali Cabdalle magaciisa Always confuse aan ku qaadaa.
Waa iska madmadoonaa laakiin. Waa Soomaali oo qayb yar laga cunay.
That's why introduce her name oo
Okay, Soomaali qayb yar laga cunay, intii weyneed la daayay. So that's Mali, yes, that's why my name.
Lasoo gaabiyey. Wuu, calankana waa jeceshaan laftirkeyga oo ujeedaano.
Iskamaba dhigabe, iskamaba dhigan Soomaaliya.
Ani xitaa maxaa haystaa? Soomaali.
Dad baa waxaan ugu daran mataqaanaa idinka Canada ku nooshiina, waayo aad u promote garanaysaa Soomaaliya because Calanka Canada ama Canada ahaan hadeertaan waxba nagama muuqdo Canada, soo maahan?
Maasha Allah. Waa horta calanka Canada inaan kusoo darno waaye.
Laakiin still waxaan ku noolahay Canada. Waxaa macnaha waxay tahay
Ana halkaa inaan kusoo dejiyo waay calanka Canada.
Yes, aniga wuu igu dhegan yahay, Studiohayga wuu igu dhegan yahay.
Halfway. Oh.
Laakiin ma qaato bahalka ahaan kan, laakiin waxaan wataa sheekada bahashaan aan ku keeno ma kaga sheekeeya. Soomaaliya markaan kasoo tegaya Kenya, markii la dhahay UN bay soo qaadaysa marka laba markii lagu dhahay marka waxaan jimcay ahayd, naagtii UN ta oo qaabilsanado dacwadeena keyskan haysay, jimcadii wacda waxay ku tiri Isniinta 4 saac oo subaxnimo waa lagu imaanayaa, nimankii airportka ku geenaya ku imaanaya. So waxaa haysataa Jimce iyo galabteeda iyo Sabti iyo Axad baa haysataa. So saddexaa beri magaalada waxaa kaga qabsanayso kale oo kasoo dhamaysanaysa kasoo dhamo, Isniinta morning ha lagu imaado meesha si lagaga soo qaado. Okay, the first thing maskaxdii kusoo dhaca marka labisi xataa maahan Soomaali markay shopping baan aadaya, boorsooyin soo gadan, dhar waxaa igu soo dhacday maxaad u baahan tahay oo laga yaabo xaggeena ciriiri kaa garaa, laakiin intaad ka heli kartaa. Numberka koowaad wuxuu noqday inaan doonto calanka Soomaaliya. Calanka marka waan tegey Kariakoo meel la yidhaahdo oo Soomaalida Islii inay yaqaanaan umalaynaya, qofkii Islii tegay uu garanaya. Kariakoo baan tegey, waa u lugeeyey, townkaa jooga markaas, si aan u raadiyo calan Soomaaliya ama baalki. Markii dambe waxaan soo helay baashan ay ku qoran tahay "I love Somalia."
Just Kariakoo lagu gadaa?
Kariakoo baa lagu gadaa iyagoo noocyo kala duwan.
Yaa gada marka?
Adoontaa gada, kuwaan madowga oo Baa sameeyaba, haa.
Adoontaaba sameeyaanba.
Kii koowaad wuxuu noqday marka bahalkaas si aan xusuus u haysta dalkayga, haddaan ka dheeraanaya xataa uu ila socdo. Marka nambarkii koowaad wuxuu noqday inaan bahalkaas soo qaato. Kii labaad wuxuu noqday inaan kitaab Qur'aan soo qaato oon marka aan iyo olin guriga kitaab yar oo laisku laabo hagaagsan oo aan gashan karo boorsada, aan kitaabta waaweyn ahayn baan doontay. Islii baan tegey, kitaabkaan soo helay. Kanaan sii maray marka hore, baalkaana helay. Kadib Islii baan aaday, waxaan soo qaatay bahalkii Kitaabkaan soo qaatay, gurigaan kusoo noqday.
Kitaabka.
Alaab kale xataa ma doonan. That's the first two thing aan kasoo qaatay. Maalinkii labaad baan waxaan doontay marka boorso iyo dhowr shay aan soo gatay, ha, because waxay ahaayeen waxaan ka dhigtay waxaas gadaa haddaa chance hesho, okay, haddaa u weysana, I don't care, waa isaga gudbay.
Iyo wax dhar
Maalinkii saddexaad waxaan ka dhigay inaan asxaabta soo booqbooqdo oo last day ahayd oo Sundaydii. Isniintiina waa kasoo baxay marka. So that's why kan baalkan taariikh buu leeyahay.
Wallahi waa xasuus, laakiin mid aan ku weydiiyey.
Xasuus buu leeyahay, sax.
Qof kasta oo wadanka hooye u noqdo oo taga ama maxaa la dhihi jiray kasoo baxaya, the first wuxuu xasuusto waxaa waa hiddii dhaqanka.
Waa sax, waa khasab, waa ku khasbanaa.
Yeah? Marka hiddii dhaqanka waa important. Annaga xitaa maskaxdanada fakta hore shopping gada ah isdhahda, waxaa madaxa kusoo dhacay mataqaanaa, maxaa xagga laga helin? Marka xagga waa wadan qurbo ah, waa wadanaa wadankaaga ahayn, waxyaalaha hiddii dhaqankaaga maka helaysid. Marka aadaa u fikirtay calanka iyo haddaaba soo qaadatay.
Igama harayo, igama harayo kan. Ilaa aan dhinto igama harayo.
Aniga laftirkayga intaan ku wataa.
Waa Soomaalinimada isu kaa keentay imdaa.
Ahaa, marka waa cajiibkana mideeyaa la dhahaa. Aan dib usoo noqono marka sheekadanada iyo cawada programkanaga aan walaalkeyga qaaliga ah ku casuubay mar labaad, soo maahan? Soo mar saddexaad, mar labaad.
Ma markii labaad aan malinaya aan
Kan haa, markii labaad waa aan kugu Haa.
Videogii labaad, sax.
Casuumaadeeda cawada waxay ahayd, Maali Cabdulla, markaa alaabtan soo gadgadatay oo lagu yiri waa baxaysaa, abeenada oo horeysa lagu dhaho waa baxaysaa, come to your mind, yacni maskaxdaada maxaa ku imaaday? War excited, maxaa sawiratay wadanka siduu u yeelay? Maxaa ka sawiratay wadanka? Sawir ilaa wuu ku hor imaanaya.
Ku hor imaanaya, sax.
Soo maahan?
Waa run.
Hortaadu imaanaya wadankii aad u socotay, Waxa aad qaban lahayd, wixii aad samayn lahayd wuu ka hor imaanaya, soo maaha?
Wixii aad usotay meeshiisa.
Iyadoo sawir ah. Bal naga sii faahfaahintaas waxa aad qaban lahayd aad istiri iyo sida uu kuula ekaaday.
Si fiican. Marka ugu horeysaba maalinkii aan lay dhahay waa soo baxaysaa ama aan soo baxayaba, runtii waan faraxsanaa, aad baan faraxsanaa. Marka laga midda keliya maahan inaan dal cusub tagayo iyo nolol cusub inaan bilaabanayo aan ku faraxsanaa, laakiin sidoo kale waxaa joogay familkaygii oo aan muddo arkin ayaan la kulmayay. Markaas aan rajeynaya inaan la kulmo. Marka farxad gaar ayay ahayd inaan hooyaday, aabahay, walaalahay dhammaantood aan arki doono oon waqti la qaadan doono, heli doono. Marka runtii very excited ayaan ahaa. Sidoo kalena rajo badan ayaan ka lahaa dalka oo ah inaan tago, nolol cusub xagga ka bilowdo, inaan struggle badan sameeyo si aan bal nolosha meel uga gaaro. Marka hami weyn ayaa markiiba igu jirayba oo aan dhahayay hal mar le haddaad gaartid waxaya waxaas waxaasa listi baa igu qornaa, saa sameeya chance-ka kuwaad haddii waxa aad qabsan kari weydo, the second plan A, plan B, plan C ayay igu qornaa. Dadka Soomaalinta badan ma qoraan wax planadooda ama goalskooda ama waxaas. Anu waxaan sameeyey marka intaana imaanba waxba ii qornaa marka oo ah haddii farta horeba tag, markaad tagto plan A haddii aad leedmo u howlgal plan A-ga. Hadduu kuu socon waayo, plan B ku day, plan B ga fiiri. Hadduu kuu socon waayo, plan C aad. Markaa imaadada marka plan A ga way socon waayo.
Ha, plan A wuu socon waayay.
Plan A-gii oo dhan way socon waayo totally ba fig, yani optionkii koowaad aan haystay Waa ii shaqayn weysay.
Waxaad haysatay meel eber ah. Ya picture eber aa haysatay, empty photos aa wadatay. Kii koowaad.
Si fiican. Plan B number one wuxuu ahaa marka plan B ga eegaan kaaga sheekeeyo, wuxuu ahaa inaan markaan imaadoba toos straight jaamacadda u galo. Jaamacadda markaan imaaday wax badan baa orday, waxyaabo badan baa lagu xirxiray, shuruudo badan iyo warqada iyo waxaasa lagu weydiiyey. Way ii socon weyday markii koowaadba. Inkastoo mar dambe gadaal aan ka helay waxyaabaha u baabaana oo kale lagu xiray. Marka muhiimadda waxay ahayd marka markaan tagoba saa u imaadoba for the first 2-3 months inaan classka bilaabo. Waxay ku qaadatay marka inaan classkii acceptancegii wixii dhan helo, almost one year camal ayaan processkiisa ku jiray. Markaan arkay marka ina kii koowaad markiiba sidaan rabe noqon waayo oo termku ii socon weysay, plankii labaad wuxuu noqday inaan sameeyo waxaa la yirahda inaan business bilowdo. Maadaama ay jiraan xirfado aan kala imaaday dalkii oon rajeynaya inaan si fudud kaga shaqo galo meeshaan. Xoogaa way ii dhaqaaqday, laakiin sidaan rabay Iima ay noqon.
Ma gaarin.
Plan C ayaan usoo laabtay marka haddana oo kii saddexaada oo ah marka koowaad horta just shaqee oo iska xamaal tag, make some money and then waxaad plan garisaa plan C usoo noqon ilaa plan B ee weli waa xakiran yahay. Inkastoo ii dhamaadeen waxaa dhihi jiray wixii layga rabo dhan aan keenay, haddana Septemberta oo sanadkan bay ahayd inaan bilowno jaamacadda bilaabo. Dib ayay haddana u dhacday oo macnaha waxay tahay 2 more years, 2 sano ayaan dib dhacay oo jaamacaddan rajeynayay. Sanadka 2022-ga ayay dhahayaan ay January 2022-ga ayaad bilaabaysaa. Saa that means waxa waaye plan A-gii waa weli holding buu ku jiraa. U shaqey marka plan two. Plan two iyo plan three ba hadda isu ka socda, marka C iyo B iyo C aan hadda ku jiraa. Sidoo kale marka waxaan dhahayaa qof kastoo Soomaali ah, marka kuwaad waxaad sawiranaysay waxaa badan inay ku socon weyso. Always marka optiona samayso, hal option keliya hadhin. Haddaad tirahdo Canada raba inaan tago, I just want to be waxaan, markaad imaatay ku socon weyso, haddaan option kale aadan ka fekerin marka hore, immediate waxaa laga yaabaa inaa disappointment ku dhacday iyo niyadjab oo confusion badan uu ku furmo, oo xataa dadka qaybta wax dhahaan I just gave up, so I just wanna go back home." Baa dhacdaba, sababta ah qofku marka horeba hal wax buu ka fakeray. Wixii markay isu qabsan weyse, marka sheekadii dhan baa ka halowday. Isla markiiba dhaqso marka uu qofku give up garaynaya. Saa darteed optiono badan samayso oo kow, laba, saddex oo kale, si marka mid markay kugu socweyso mid kale aa ugu daydo. Marka waa tala ku socota dhammaan qof kasta oo Soomaaliya ay ku cusub dalkan ama usoo socda. Kasii faker waxaad noqon. Midda kaloo aan rajeynayay markaan imaado waxay ahayd inaan dhex galo arrimaha la yirahda politicska dalkan Canada. Fakti hore waxaan xasuustaa markaa imaadayba, Instagramkii meelahaas ku jira maleynayaa, inaan dad la kulmay siyaasiyiin oo dalkan jooga ama magaaladan jooga. Edmonton kuwa ka imaada ayaan la kulmay, Calgary kuwa ka shaqeeya oo guddoomiyaha, mayorka magaalada kamid ayaan la kulmay. Wax kalena maahan, waxay ahayd inaan political aan dalkan soo galo, si fiican u dhex galo oon dad ka barto oo network samaysto. Haddana
Si aad u fahantay shuruucda iyo Wadanka maadaama ku cusub tahay.
Haa, u fahantay. Because maadada aan baran lahaaba waxay ahayd markaas aan rajeynaya aan barto political science waxay dhahaan, oo ah siyaasadda iyo arrimaha governmentiska.
Political.
So waxa ugu weyn markaan ka fikira waxaa inaan dhex galo arrimaha Siyaasadda dhex galo, governmentiga wax ka barto.
Inaad siyaasadda baratid.
Waxaan isku dayay almost aan dhihi karaa xafiis kasta oo dowlad leedahay oo Calgary ku yaala for the first 4 months. Wax kale kumaba dhuminba inaan magaalada iyo xafiisyada dhan soo barto, inaan ka wareysto, inaan kaararka kasoo qaato, inaan qof kastoo chance aan ka heli karo. That's why marar badan xataa waxaan ka qayb galay meetingada ay leeyihiin city hallka lagu qabanayo kale. Baan iska tegay anigoo qof Soomaaliya oo dhalinyar iska dhigayo oo open conversationada meesha ka socda baan iska tegi jiray. Xataa waxaan arkay nin la dhahayo, nin magaaladan ka shaqeeya oo ah MP ah oo magaaladan ka tirsan oo wuxuu joogaa so northeastiga ka ah bahalkii intaas. Marka waxaan rajeynayay inaan plan A-gaygii aan ka gungaaro. Way ii shaqeyn weyse. Marka that's why I just go to plan A, plan B iyo plan C. So always have optiona badan la yeelo si aad aadan ugu wareerin magaalada iyo jawigeeda.
Ah, at least chance-ka hore maadaama dib kaaga dhacay, sida aad second iyo third aad uga faa'iidid. Marka hadda maxaad is leedahay, yacni plan B iyo plan C, maxaa is leedahay?
Wallaahi waxaan ku rajaweynaya iyaga laftirkeedu
Maadaama aad yacni pictureka horood owal wadatay uu hadda ka bedelan yahay oo systemkii iyo wadankii aad joogtid oo aad ka shaqaynaysid oo waxa say u socdaana aad aragtay, environmentiga dhex gashay, dadkii dhex gashay oo wixii aa fahantay, maxaa is leedahay marka hadda?
Guud ahaan waxaan dhihi karaa markaan Africa joogno oo kale, saan wax u sawiranayno oo kale way ka adag yihiin. In general way ka adag yihiin. Anything waxay doonta ahaatoba, wax kastoo ku xataa waxaasaan baranaya ama waxaasaan ka shaqeynaya haddaad ku fakarta Africa markaa joogto, probably markaa inta imaado way ka adkaanayaan. Wuxuu sidaa u fasiranaysa way ka adkaanayaan. Taasaa marka niyadjab badan keenta mararka qaybtood.
Empty pictureka wada.
Haa, marka weligaa maskaxda ha raacraacin, ha iska dhaadhicin markaa meeshaa tagto everything will be easy for you. So waa lagu hagaajiya mar walba. Waxaad u baahanaysaa marka inaad struggle badan samaysid, hustling badan samaysid, dhacdhac badan samaysid.
Marka hadda B iyo C maxaa is leedahay ku guuleysanaysaa?
B iyo C labadaba waan isku dhex wadaa oo related waaye, waa shaqo iyo ganacsi.
Maadaama systemka
Muhiimadda waxa waaye make some money and then go to the next level, because waxaan plan garanayaa inaan income igu filan marka helo si aan shaqada u joojiyo, aan 2022ga aan jaamacadda u galo, aan ugu laabto anigoo aan markaa more time aan gelinaynin dhinaca shaqada.
Two aad ugu diyaar
So the first optionka kale hadda bida wuxuu yahay make some money within this year, then sanadka 2022 markay tahay go back to the university fully. Wax kale ma haba si aad marka inaad processka dhisto aad ku kaaftoomi kartid intaan la gaarin jaamacadaada.
Chance-ka uga faa'iidaysto.
Focus gare. Marka that's my planka sanadkaygan, because ma doonaya inaan markaan jaamacadda bilaabo confusion badan iyo financial struggle iyo waxa inugu dhaco oo dhinacii waxbarashada ay dhibaato ka imaato ama focus badan aa weyso iyo haddii aad biilkaaga ka fakeraysa meel ku saarnayn oo kale, it can make you mataqaana confusion badan ku keensaa.
Garaysid
So that's why I want to struggle a lot this year to make some maxaa la jiray income, stable income on, Yes, that's what I'm planning this year.
Some money. Save jaamacaddu save garaysatid.
Then inshallah next year fully focus waa classkaygu noqonaya haddii Alla idmo.
I hope Ilaaha kuu fududeeye, insha Allah billahi kariim.
Thank you so much.
Maxaad Ku waanin lahayd dadka Africa ka imaanayo, sida anigaba, adigaba, empty picture ka wato? Maxaad ku waanini lahayd oo aad dhihi lahayd, yacni oo waane ah?
Waxaan dhihi karaa Si fiican.
Waa advice oo siinaysid.
Waxaan dhihi karaa khibrad waan soo arkay anigu waxaas oo kale, fikirka waan soo arkay. Waxa experience qof markuu xagga joogo kale excited ayuu iska tahay, iska yahay mar walba. Wax walbana wuxuu rajeynayaa markuu xagga tago. You just go, marka dibad baa tagtay and the life will be much easier. Wax easier leeyahay ma jiraan. I guarantee, wallahi, meeshaan iyo Africa, meeshaan nolosha ay aad tahay, but waxay ku fiican tahay More chance, opportunity bay leedahay.
More chance.
Macnaha waxa weeye waa u struggle garaynaysaa, but it is much better than Africa markii loo barbardhigo. Aad bay uga wanaagsan tahay, chanceyadaa ka badan, laakiin easy maaha. Shaqooyinku easy maahan, opportunitiesku easy maahan. Adiga doono oo u dagaalan markaas, waad helaysaa. Marka wax badan marka Africa ka helin baa meeshaa ka helaysaa, laakiin fikirkaaga marka koowaad ba ka saar. Nothing is gonna be easy for you, okay? Focus gare inaad awood samayso, waqti badan inaad shaqayso, waqti badan inaad soo jeedo, inaad baashaal iyo ciyaar aad iska dheeriso haddaad doonaysa meel garto. But if you just want to live with a, maxaa la dhihi jiray, Normal life, average life oo kale haddaad doonaysid oo kale, just shaqo yar iska simple aad and free timekaaga iska ciyaar, meelaha iska boodbood, just waste your time like that.
Normal life.
Laakiin waxaa ka leeyahay, if you have a focus, a real focus iyo brain, aad rabto inaad meel gaarto oo kale, you have to give up, maxaa la jiray, baashaal iyo ciyaar inaad iska daysid, incomekaaga inaad ka fakartid. You have to track your income and expenseskaaga, noloshaas ay stable noqoto. Because meeshaan waa og tahay, wax kusoo galaba way kaa baxayaan, because high cost of life baa meeshaan jira. Macnaha tahay dhaqaale wixii aad bixin jirto kale meeshaan ma bixinaysid. Everything waa expensive waay meeshaan. So waa inaad la imaato financial plan, inaad la imaato oo aad qaab aad ku maamusho waxa kusoo gala iyo waxa kaa baxa. Midda kalena waa inaad waqtiga aad waste garanaysa mar walba iska dhowrto. Timekaaga waa inuu ku xisaabiyahay every single day, what you gonna do today iyo tomorrow, maxaa qaban doontaa, waa inay ku plan garaysan tahay. Otherwise meel cidla ayaa waqtiga kaaga dhamaanaya. Waxaa laga yaaba for 10 years, 20 years inaad still meeshii taagnaato. Still waxaad ka fikeri doontaa marka iyo base incomekaaga ama expenseskaaga ayaad ka fikeraysaa. Haddii aadan waqtigaaga aadan ka fakerin oo aadan plan garaynin oo aadan ogeyn waxa kuu qorshaysan bishan ama sanadkan ama waxaa samayn doonto, inaad plan la imaato way haa.
Plan.
Wasteiga badan oo timeka, wasteiga badan oo lacagta, waxaasoo dhan waa inaad ka fekertaa waaye. Goalna aad la imaato. Number one waxa waa inaad horta goal leedahayba. If you don't have any goals, marka aad soo kacdo and then you just do what maalinka wuxuu kugu muuqdo kale, I know meel ma gaaraysid. So always try inaad goal lahaato iyo hadaf, si kasta u adkaado, bas meel aad marka hore target garanaysa jirto. Even if you don't get that high, aadan helin, and next step ayaad helaysaa. So meel aad tiigsanaysa ha jirto mar walba. Bishan ama sanadkan xagee rabta inaad gaarto, hadday financial tahay, hadday waxbarasho iyo education tahay, haddii ay standard of life tahay, whatever you want, hadday family ay relationship tahay, goal degso marka. Kadibna keep pushing it until you get it. That's what I can say.
Wow, maasha Allah, Cabdalle, wallaahi bilaa horta waxaa siisay good advice, and waxaan u maleeyaa, I think, in dad badan ay kasoo falcelin doonaan, because say tahay baad muxuu ahay to information oo waxaan siisay and unbelievable ah, because not only you, qof kasta oo wadankan imaanayo, they have blank white uhu wataa oo empty ah, picture ever uhu wataa. Waayo markaa imaanaysa waxaa is leedahay adduunyada inta kasoo rog, adduunyada inta kasoo biis, rich baad noqonaysaa, lacagta meesha way tuuran tahay. Wax aanan meesha oolin maayna aanba meesha oolina horta meesha yaala.
Waxaa shaqeynaysa. Waxaa ma shaqeynaysa.
Waa runtaa walaahi. Marka sida walaalkayga qaaliga uu advice-ka idin sii, that is true.
Waliba xataa dadku waxay Soomaalinta badan ka fakaraan shaqaan helaya markaa okay bay noqonaysaa.
Make sure.
Xataa waxaan ku xasuusinaya shaqooyinka inaysan meeshaan easy ahayn. Even xataa hadday shid, I feel hadda intaan imaaday dhowr company baan ka shaqeeyay. Sanadii wax yar baan joogaa, waayo agency ahaan aan u shaqeynaya markii hore, kadib ayaan shaqa joogtaa helay. Balse intaan meelaha kala duwan aan tagtegaya, waxaan iisoo baxday ina systemka shaqaduba uusan easy ahayn. More pressure uu leeyahay, more supervision uu leeyahay. Asa Soomaali ahaan marka wax badan ayaa nagu adkeynay.
Struggle.
Very waxay nagu noqonaysaa uma aanan baran strictiga badan, ruleska iyo waxaasoo dhan. Marka waxaa macquul noqon kartaba shaqaan rabay waa heshay, laakiin Inaad kusii ekaan weyso ood sii joog weyso, waayo pressure badan ayaa dareemaysa. Haddaad marka awal u diyaar garo maskax ahaan, shaqada laftirkeeda waxaa noqonaysa saa u keep garan lahayd ba xataa fakarkaaga baahanaysa. So mar walba isdeji, speedkaaga yaree, careful garee, wax kastoo sameynaysid oo dhan aad ku dhaqaaqaysid, tallaabo kasta ka fakar. Don't just do it.
Wow, maasha Allah. Asxaabey, waxaan u maleeyaa Maali Cabdalle maanta waa, maasha Allah, advice wuu siiyey dadka aan hadda waddanka joogin balse balangareynaya inay imaadaan North America ama Yurubta ama qurbaha. Waddan kasta oo aadan u dhalanin oo aad tegaysid wuxuu leeyahay struggling, suffer, waa yacni dhibaato badanaa la kulmaysaa. It's very hard. Marka finally baa gadaal ka fahmaysaa, laakiin mar kasta ay wax kugu dhacaan waad isciil bidaysaa, waxaa isdhehaysaa waddankaaga hadduu ahaan lahay sidaan mayna dhici lahayn, oo wax dib looga shalaynayo. Marka asxaabay, Cabdilla, maxaa kusoo gabagabaynaysaan kaaga dambeeya?
Warkii waa soo xirtay. Waxaan dhahayaa insha Allah waxaa inoo ballana dadaal iyo horumar iyo ummadeenna iyo oo meesha ka kacda oo noqoto dad muuqda oo communityyaasha kale la xisaabtami kara ama ka muuqdaba dalkan iyo dalalka kale ay joogaan oo dhan. Dhalinyaradeenna oo loo sameeyo wacyigelin fara badan si standardka dhalinyaradeena ama magaceena uu soo kaco. Wax badan ayaan dareemaya markaan intaa imaaday dhalinyaro aad iyo aad waxaad arkaysaa wadadii la rabay aan ku soconin. Taasna sumcad xumay noo keeni kartaa annaga dhan Soomaali ahaan. In laysgarab qabto marka oo laystaageero as a community si loo noqdo community, strong community aan noqono oo dadka kalena noo sharfi karaan, noo heebisanayaan, because haddaad adigu wax qabsatood hore u socoto, communityyaasha kalena waxay bilaabayaan marka inay respect siiyaan, because that community waa soo cadcaddahay, waa muuqataa, wax dhaqdhaqaaqya sameynaysaa, waxbay qabsanaysaa. So everybody wuxuu sameynayaa marka inuu yiraahdo yaanu right path. Marka waxaan ku talinaya marka in mar walba lays ilaaliyo, dhinaca wanaagsan iyo horumarka loo jeesto, maalayacniga badan layska daayo iyo waqti dhumiska, si qof walba naftiisa iyo dadkiisa, communityisa wax u qabsado oo horumar u gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqiyaa dadka Soomaalida oo dhan meel kastoo iga daawanaysaanba inaan u duceyno dalkeeni iyo dadkeenii. Soomaali badan ayaad waxaa arkaysaa oo qurbaha lagu dhibaateynayo, meelal badan ku tacdiya ku haystaan. In Ilaahay marka dalkeeni nooga saaro dhibaatooyinka iyo maxaa lihi jiray waxaan ka taagan, si bal aan u helno dal bulshaduna adduunka nagu nooga heebista ama nagu sharfo. Qofku markuu dalkiisu noqdo dal nool oo adaga adduunka markaasaa community xataa la tixgeliyaa oo la qiimeynaya. Qofkuna uu heli karaa freedom oo adduunka uu ku socdaali karaa ama meeshu rabo ku mari karo. Dalkeena in loo soo duceeyo, wixii dadaal ka geysan kara in dalkeena inuu hal tallaabo ama laba tallaabo kor u qaado inay ka geystaan, in aan ummadda noqono adduunka ama Africaba ummad lagu faani karo oo la dhihi karo dadkaas African waaye, waa dad shaqaysta, hore u socda. Marka muhiimadda waxay tahay in loo duceeyo dalkeena iyo dadkeena, si aan inta dibadda ku rafaadsan ama qurbaha ku silicsan bal ay u helaan meel ay ku noqdaanba, haddii xataa la qabsan waayaan dalkooda, dalka ay joogaan iyo waxaas. Dalkeena in nabad nooga dhigo, horumarna noo gaarsiiyo insha Allah. Waan idinka mahad celinaya markaasaad adinkana noo daawateen. Khayr iyo baraaqada rajaynaya. Aniga intaas ayaan dhihi lahaa.
Hadal badani han ma buuxsho. Hadal walaalkii Cabdalla ayaa soo gabagabay. Intaas iyo waxaan inkiga tegaynaa intaan hawada ku kulmi doono. Assalaamu calaykum.